Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wacan u wanaagsan daawade, halkan waa Nuxurka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay, ka mid noqo, ku biir le grey share grey, araahdaadii waxay kula tahay ka dhiibo adigoo la wadaagaya saaxiibadaada dhacdooyinka iyo warbixinada halkan aan idinkugu soo gudbino. Haddii Alweyn Raallo ka noqdo, waxyaabaha daaban doontaan waxaa ka mid noqon doona Lafta Gareen oo bilaabay diiwaangelinta musharaxiinta golaha shacabka magaaladaasi Barawe. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogo arrintaa la xidhiidha. Dowladda Soomaaliyana waxay ka hadashay gabarh Soomaali ah oo lagu dilay dalkaasi Maleeshiya. Waxaad ku daawan doontaan xogo iyo warbixino iyo waxa dowladda Soomaaliya ay ka yidhaahdeen dilka gabadhaasi. Waxyaabaha kale aad daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona Lafta Gareen iyo madaxweyne Farmaajo oo dejinaya go'aanka cidda noqonaysa afhayeenka cusub ee golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogo iyo markaasi abaabul xooggan oo laga kala wado Baydhabo iyo Muqdisho. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogihii ugu dambeeyay ee ku gadaaman dhacdooyinkaasi iyo abaabul ka mideysan ee saaxiibada iminka ee Farmaajo iyo Laftagareen ay riixayaan. Waxaan idiin soo gudbin doonaa ma Mursal ayaa soo laaban doona maadaama xildhibaan uu noqday oo la doonaya in laga dhigo afhayeenka baarlamaanka Soomaaliya, mise xubin kale oo Laftagareen wata ayaa la doonayaa in lagu bedelo. Waxaan eegi doonaa xogo kuwii ugu dambeeyey ee dhacdooyinkaasi ku saabsan. Daawadayaasha sida tooska ay noogu xiranow, haddii Alweyn raalli ka noqdo, qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan. Kuusoo biira oo subscribe saara, gambaleelka furta, leegareeya, shargareeya, araahdiinan waxay kula tahay ka dhiibo. Mar kale kulanti wacan. Diiwaangelinta musharaxiinta golaha shacabka ayaa markaasi bilaabatay magaalada Barawe oo ah xarunta rasmiga ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Waxaa maanta ka bilowday diiwaangelinta musharaxiinta 13-ka kursi ee golaha shacabka, kuwaasi oo guddida doorashooyinka ku dhowaan shaaciyeen. Diiwaangelinta doorashooyinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa shahaadada musharaxnimada xildhibaan guddoonsiiyey Dr. Cali Siciid Fiqi oo ah guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed, kaasi oo u tartamaya kursiga Hob 187. Cali Siciid Fiqi ayaa la filayaa in kursigan ku soo baxo, waxaana horey ugu fadhiyey Shariif Sheekhuna Maye. Sidoo kale guddida hirgelinta doorashooyinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa shahaadada musharaxnimada xildhibaan guddoonsiiyey Xamse Siciid Xamse oo ah wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda Soomaaliya, kaasi oo u tartamaya kursiga sumadiisu tahay Hob 194. Kursiga Hob 194 ayaa dhowrkii sano ee lasoo dhaafay waxaa ku fadhiya isla Xamse Saciid Xamse, isaga oo Burci Maxamed Xamse sanadkii 2016-kii ku geeriyooday qaraxii ka dhacay Hotel Naasa Hablood ee magaalada Muqdisho bedelay. Guddida hirgelinta doorashooyinka heer dowlad goboleed ayaa la filayaa inay maanta soo gabagabeeyaan diiwaangelinta musharaxiinta si markaasi maalinta beritiha loo qabto doorashada qeybta koowaad 13-ka kursi ee loo qorsheeyey amaba la shaaciyey. Laftagareen ayaa ah maamulka keliya ee si dardar leh u dhaqaajinaya doorashada iminka, taasi oo markaasi madmadow xoogan doorashadani ku jirto, gaar ahaan kuraasta qeybtiisa oo xubnaha qaar loo xiray sida xubnaha qaarna loo diiday, oo ay ugu dambeysay diyaaraddii markaasi la istaajiyey ee Muudey oo ah guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka. Sidoo kale Professor Dalxa oo muddo xildhibaan soo ahaa ayaa loo diiday isna inuu tartamo, kaasi oo kursigiisi uu yaalay magaalada Baydhabo, waxaana markaasi kursigiisi uu noqday mid loo diiday isagoo sheegay in la dulmiyey. Dowladda Soomaaliya ayaa ka hadashay gabar Soomaali ah oo lagu dilay dalkaasi Maleeshiya. Faahfaahino dheeri ah ayaa ka soo baxaya dil Axaddii dalka Maleeshiya lagu geystay, Allaha u naxariistee, gabar Soomaali ah oo lagu magacaabi jiray Dahabo Cumar. Waxaana soo baxaya warar kala duwan oo qaarkood sheegaya in nin u dhashay dalka Ciraaq oo qaxooti ku ah dalka Maleeshiya oo ay gabadha meel ka wada shaqeynayeen uu dil ka geystay. Balse mas'uuliyiinta safaaradda Soomaaliya ee dalka Maleesiya ayaa iyaguna sheegaya in booliska dalkaas oo kiiskan gacanta ku haya aysan bixin xog badan marka laga reebo inay u sheegeen in la qabtay ninka dilka geystay oo u xiran yahay, isla markaana ay wadaan baaritaano lagu ogaanayo sida dhabta ah ay wax u dhaceen. Booliisku ilaa iyo hadda ma bixin xog ku saabsan dhalashada.
Iyo halkuu ka soo jeedo ninka la sheegay inuu dilay Dahabo Cumar oo ah gabadha Soomaaliyeed. Amaal Maxamed Siciid oo ah qunsulka safaaradda dowladda Soomaaliya ay ku leedahay dalkaasi Maleeshiya ayaa BBC da u sheegtay in warar kale oo ay heleen ay sheegayaan in ninka gabadha dilka u geystay uu ka dalbaday xiriir guur, ha yeeshee ay arrintaa ka diiday, taa oo loo maleynayo inuu sababay falka dilka ah. Xogaha kale ee aan helayno waxay sheegayaan yarkii gabadha dilay inuu xiriir ka dalbaday, islamarkaana uu guursanayo, balse ay ka diiday, markaana uu dilay oo mindi dhuunta kaga dhuftay ama uu mindi uu ku dhuftay, ayay tiri Amaal Maxamed Siciida. Sidoo kale qunsulka safaaradda dowladda Soomaaliya ee dalka Maleeshiya ayaa sheegtay in dadkii saaxiibada la ahaa gabadha geeriyootay iyo xubno ka mid ah ehelkeeda oo ay la xiriireen ay u sheegeen in gabadhu ay horay dhowr jeer u sheegtay in ninka hadda u xiran dhacdadan uu ugu hanjabay inuu dili doono maadaama ay dalabkiisii diiday. Meydka Dahabo Cumar ayaa hadda yaalla cusbitaal oy dowladdu leedahay, waxaana madaxda safaaraddu ay xaqiijiyeen in aan la aasi doonin ilaa iyo inta laga soo gabagabeynayo baaritaanadu ay wadaan booliisku, kuwaasi oo iminka waraysi iyo baaritaano ku wada xubintaasi dilka lagu eedeynayo iyo waxyaabihii markaasi faldambiyeedka lagu geystay. Xog ku filan marka ay naga siiyaan ayaa markaasi aaska marxuumadda laga howlgalayaa, ayay tiri qunsulka Safaaradda Soomaaliya ee dalkaasi Maleeshiya oo iyadu dhacdadaasi ka hadlaysay aadka u naxdinta badan. Go'aanka waa Farmaajo Laftagareen ayaa riixaya go'aanka cidda noqonaysa afhayeenka cusub ee golaha shacabka. Sida muuqata, shakhsiyaad aada ugu dhowaa Nabad iyo Nolol ayaa tareenkii qaaday ka tuuray amaba ka dhacay sanadkan oo baarlamaanka ku soo laaban doonin. Kuwa xilal ka hayay golaha shacabkana daaqadda ayaa laga saaray. Baarlamaanka 11aad oo isha lagu wada hayo xubnaha ku biiray ee ciidanka iyo mas'uuliyiinta dowladda shaqooyinka kale u hayay ayaa haddana la dafiri karin in dad mucaarad ahaa ay xildhibaano noqdeen. Gunta warbixintan waxaan ku eegeynaa qorshaha ay dejiyeen Madaxweyne Farmaajo iyo hogaamiyaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Laftagareen oo hadda laga war helay. Nuxurka wararka ayaa ogaanaya xogta ah in afhayeenka baarlamaanku aanu soo laaban doonin, kaasi oo Maxamed Mursal sanadihii dambe soo hogaaminayay. Waxaa markaasi lagu qoonsaday lama sheegin, balse booska guddoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka 11aad waxaa loo wadaa sida laga yaabo Dhakhtar Siciid Cali Fiqi, inkastoo wax walibaahi ay noqon karayaan kuwa isbedela oo saameyntooda ama waqtigooduba isbedelo. Hanaan qaybsiga beelaha ee siyaasadda iyo xilalka sare marka laga eego beesha Tunni, waxaa la isweydiin karaa in xilkan qaban karto, balse Nabad iyo Nolol amaba Farmaajo ayaa wax walibaahi ay bedeli karayaan oo sidaasi shakhsigaasi Cali Fiqi oo hadda ah afhayeenka Baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya laga dhigi karo. Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa weli si qaba in beesha uu ka dhashay aysan ogolaan doonin in laga gacan maroojiyo jagadaasi afhayeenka Baarlamaanka Soomaaliya oo iyagu mar walba xaq u lahaayeen in ay hogaamiyaan. Salaasadan maanta ah ayaa Dhakhtar Cali Fiqi la guddoonsiiyey shahaadada musharaxnimo ee kursiga Hob 187 oo uu horey ugu fadhiyey Shariif Sheekh Una Maye oo mar soo noqday taliyaha Booliiska Soomaaliya, laakiin waana markaasi ninka iminka sida weyn ay u riixayaan Villa Soomaaliya oo lagu daray villa markaasi gurigaasi Baydhabo madaxweynahooda amaba Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen. Doorashada ayaa u muuqata mid markaasi sanduleys la iskaga dhigayo, xubnaha qaarna lagu reebayo, waxaana soo baxaya dad lasii ogyahay oo kuraasta loo sii xiray. Kaaga darane, xukuumaddii hirgelinta doorashada loo xil saaray ayaa laga dhigay mid magacuyaal ah, aamusano ah, markaasina baal martay doorashadii markaasi loo dhiibay. Waxaana dadku qaar ay sheegayaan in eedda doorashada uu dusha u qaaran doono Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble.
Xumaanteeda iyo samaanteedaba.